Saacadda qiyaamadaa soo socoto, Qur-aankaa ka warramoo la yidhi dhulkoo dhan baa gariiri oo malaa'ig baa Ilaahay soo saari doonaa. Israafiil suurtuu afuufayaa, makhluuqaadka samaawaadka ku nool iyo araadiinta intaasoo dhan dhammaan way wada dhimanoo way wada argagaxayaan. Waa maalintee? Waa maalinta tii ilmaha naaska nuujinaysay ilmahayga maarataane way tuuri doontaa, way halmaami doontaa. Dadka ayaa wada dhacdhacaya baa Ilaahay yidhi, oo waxaa loo malaynayaa sakaaro inay yihiin, sida kuwa sakhraansan ay la dhacdhacaan bay la dhacdhacayaan. Sakrad maaha waxay la dhacdhacayaan baa Ilaahay yidhiye. Cadaabka Ilaahay baa daran baa laleeyahay, cadaabka Ilaahay baa daran maalinkaas. Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba alsamaa'u munfatirun bihi kaana wacduhu mafcuula. Ilaahay baa yidhi fakayfa laa tattaquun, war miyaanad ka baqaynin baa la leeyahay, miyaanad inuun ka cabsanaynin haddii Ilaahay nicmadiisa maanta adduunka dusheeda haddaad Ilaahay aada inkirtaan, jiritaanka Ilaahay haddaad inkirtaan, oo sharciga Ilaahay inaad qaadataanna aada iska diiddaan, oo Ilaahay inaad u hoggaansanaataanna aada iska diiddaan, miyaanaad ka sii baqayn baa Ilaahayna leeyahay. Maalin baa soo socota ilmaha yaraanta ku dhintay ku saqiiray banka qiyaama markuu soo baxo timihiisii madoobabaa caddaan isku bedeli doonee. Asamaa'u munfatirun bihi, samadaad dildilaacaysa. Wa yowma tashaqaqu asamaa'u bilghamaam wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira. Ilaahay baa le wa yowma wadkur xus baa nebiga lagu yidhi, maalin baa soo socota samadu ay dildilaaci doonto, iyada oo ujeedayd samadu soo googu'i doontaa. Wa nuzila almalaa'ikatu tanziila, malaa'igtana waa la soo dejin doonaa dejin aan horay oo kale aan adduunyada loogu soo dejin baa maalinka malaa'igta loo soo dejinayaa. Samada koowaad malaa'igta ku nool waa lasoo dhaadhicin doonaa. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa. Waxaa la sheegay Jibriil calayhi asalaam in isagana banka qiyaama la joojin doono. Malaa'igta Ilaahay abuuray ee iyaku dembiba aanan soo geline macsuumiinta ahaa ee Ilaahay aanan caasiyaynin ee nuuraaniyiinta ahaabaa banka qiyaama la keeni doonaa. Waxaa loo soo joojin doonaa maaragtaane waa xisaab weeyaan. Allahu akbar. Almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan, mulkiga maalinka Ilaaha raxmaanka iska leh, boqortooyada dhabta Allaha raxmaanka iska leh. Oo adduunkan muuna isagu boqor ahayn? Wuu yahay, laakiin bani aadan xaariya kaadilaa boqortooyo sheeganaya maanta adduunka korkeeda. Bani aadan baa ile annakaa wax samayna, annakaa wax aragna, annakaa wax maqallo bay leeyihiin. Ilaahay casa wajalla way halmaameen oo way iloobeen. Walaakiin maalinkaas waa maalinkee? Waa maalinka Ilaahay uu odhan doono liman ilmulku lyowm, mulkiga maanta ayaa iska leh. Mar labaad buu ku celin doonaa mulkiga ayaa iska leh. Haddana mar saddexaad buu ku celin doonaa mulkiga ayaa iska leh. Cid Ilaahay u jawaabaysa ma jirta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay keligii isagaas ku jawaabiya o odhan doonaa lilaahi alwaaxid alqahaar. Mulkiga iyo boqortooyada maanta waxaa iska leh lilaah, Ilaahay keliga asagaa iska leh, Allaha waaxidkee keliga, alqahaar, waxaysan addoommihiisu aysan doonaynin ka ku qahray ee ku qasbay, Allahaasaa mulkiga maalintaa iska leh. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca alrasuuli sabiila. Waa maalintee? Waa maalinta daalimku farta intuu dhexda ka qaniino ku calaacali doono, odhan doono way waan hoogay waana khasaareen, maan dariiqii Nebi Maxamed dariiqan ka soo yeesha buu odhan doonaa. Halkaasuu ku calaacali doonaa qofku. Calaacalka halkaasi ma soconayo. Maanta intaad nooshaha la rabaa inaad calaacashid. Nadaamaddu maantay wax kuu tari, tiiraanyadu maantay wax kuu tari, cabsida Alla laga cabsadaa ta maanta ku anfacaysa. Banka qiyaama dadka o dhan way wada cabsoonayaan, laakiin cabsida banka qiyaama dadka kusoo la soo darsi doonta ma anfacaysa intooda badan, waayo cabsidii adduunka Ilaahay lagaga soo cabsaday unba aakhiro wax kuu tarya. Ogow, cabsidii Ilaahay adduunka dusheeda aad kaga soo cabsootay unba aakhiro ku anfici. Intay doonay cabsidaasi ha leekaato. Banka qiyaamaa la iman. Dadku markay banka qiyaamo yimaadaan waa wada muuminiin muuqiniin mu'miniin. Fircoon baa iman, iimaankiisu waa 100%. Abujahal baa iman, iimaankiisa iyo rumayntu maalintaas waa 100%. Waxli wixii mujrimiin adduunka soo mara iyo faraacina banka qiyaama markay yimaadaan waa wada muuminiin. Ilaahay bay u dulloobeen dhammaantood. Wakhashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsan baa Ilaahay yidhi.
Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Maalinka qiyaamaha waxa wixii adduunka kibirka badnaay oo dhan wejiga madaxa saasay u ganoodinayaan, indhaha kor u qaadi kari maayaan, meelay u baxsanayaanna ma jirto. Waxay ku calaacalayaan, maxaa nebiga dariiqiisa u soo mari waaye? Diintii laygu yeerayey maan raaca buu qof walba uu leeyahay, maan raaco. Allah hadday dhibaata inala soo daristo, argagixi mayno, quusani mayno, qaylana ku dhifani mayne. Ducooyinkaasaan baranaynaa, ducooyinkaas: ina lilaah, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ducooyinkaabay Nebi Maxamed ayuu ina baro, saxaabadiisa uu bari jiray. Innakana markay dhibaata inala soo daristo waa inaan idhaahno inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilmihii yaraabaa kaa saqiiray, ka soo qaad. Ilmihii baa saqiiray, malaa'igtii ilmaha ruuxda ka soo qabatay buu Ilaahay u yeedhaayuu ku yidhaahdaa: qabadtum walada Cabdi, addoonkayga ilmihiisii ma soo qabateen? Markaasay leeyihiin haa. Qabadtum hamarata fu'aadihi, midhihii qalbiga weeyaan ilmuhiye, ruuxdii midhihiisii ma ka soo qabateen? Haa, waan ka soo qabannay. Addoonkii markaa muxuu yidhi baa Ilaahay leeyahay. Addoonkii, hooyadii maxay tidhi? Ilmahan aabbihii muxuu yidhi marka ay ilmihii aad ka soo qabateen? Markaasay malaa'igtu odhanayaan, dee Ilaahow xaggaagay u soo noqdeenoo. Waalidkii wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ayuu yidhi. Markaasuu Ilaahay odhanayaa: ibnu licabdii beytan fi ljanna wa samuuhu beyt alxamdi. Addoonkaygaas ilmihiisa markaad ka soo qabateen ducada akhristay, aqal jannada uga dhisa baa Ilaahay leeyahay. Aqalkaa waxaanad ugu magac dartaan aqalkii mahadnaqa, ugu magac dara aqalkii mahadnaqa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala innaka Ilaahay u baahan. Barwaaqada haddaan hellana Ilaahay aan u mahadnaqno. Dhibaata hadday nala soo daristana waa inaan noqonnaa dad Ilaahay u adkaysanaya dhibaatada oo sabraya oo adkaysanaya. Waayo maalintu ma daa'imayse, maalinta habeen baa ku xiga, dhibaatadana dheef baa daba socota, barwaaqada abaar baa daba socota, dhalashadana dhimashada ayaa ku xigta, faqrigana khine ayaa daba socota. Bini aadamka mar way farxaan, marna way murugoodaan. Sida toddobada maalmood maalin walba magaca gooniya ay u leedahay ayaa qofka bini aadamka dhowrkii sanaba xaalad baa qofka bini aadamka la soo darsaysa. Siiradii saxaabada iyo saxaabiyaadka haddaad akhrisato waxaad garanaysaa marka xaalad walba saxaabadu siday ugaga baxeen ayaad markaa siirada saxaabada laga helaa. Adduunka dusheeda aad kaga soo cabsootay unba aakhira ku anfici, intay doonay cabsidaasi ha leekaato. Banka qiyaamaa la iman, dadku markay banka qiyaamo yimaadaan waa wada muuminiin muuqiniin mu'miniin. Fircoon baa iman, iimaankiisu waa 100%. Abujahal baa iman, iimaankiisa iyo rumayntu maalintaas waa 100%. Waxli wixii mujrimiin adduunka soo mara iyo faraacina banka qiyaama markay yimaadaan waa wada muuminiin, Ilaahay bay u dulloobeen dhammaantood. Wakhashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsan baa Ilaahay yidhi. Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Maalinka qiyaamaha waxali wixii adduunka kibirka badnaay oo dhan wejiga madaxa saasay u ganoodinayaan, indhaha kor u qaadi kari maayaan, meelay u baxsanayaanna ma jirto. Waxay ku calaacalayaan, maxaa nebiga dariiqiisa u soo mari waaye? Diintii laygu yeerayey maan raaca buu qof walba uu leeyahay, maan raaco. Allah hadday dhibaata inala soo daristo argagixi mayno, quusani mayno, qaylana ku dhifani mayne. Ducooyinkaasaan baranaynaa, ducooyinkaas: ina lilaah, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ducooyinkaabay Nebi Maxamed ayuu ina baro, saxaabadiisa uu bari jiray. Innakana markay dhibaata inala soo daristo waa inaan idhaahno inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilmihii yaraabaa kaa saqiiray, ka soo qaad. Ilmihii baa saqiiray, malaa'igtii ilmaha ruuxda ka soo qabatay buu Ilaahay u yeedhaayuu ku yidhaahdaa: qabadtum walada Cabdi, addoonkayga ilmihiisii ma soo qabateen? Markaasay leeyihiin haa. Qabadtum hamarata fu'aadihi, midhihii qalbiga weeyaan ilmuhiye, ruuxdii midhihiisii ma ka soo qabateen? Haa, waan ka soo qabannay. Addoonkii markaa muxuu yidhi baa Ilaahay leeyahay. Addoonkii, hooyadii maxay tidhi? Ilmahan aabbihii muxuu yidhi marka ay ilmihii aad ka soo qabateen? Markaasay malaa'igtu odhanayaan, dee Ilaahow xaggaagay u soo noqdeenoo. Waalidkii wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ayuu yidhi. Markaasuu Ilaahay odhanayaa: ibnu licabdii beytan fi ljanna wa samuuhu beyt alxamdi. Addoonkaygaas ilmihiisa markaad ka soo qabateen ducada akhristay, aqal jannada uga dhisa baa Ilaahay leeyahay.
Aqalkaa waxaanad ugu magac dartaan aqalkii mahadnaqa, ugu magac dara aqalkii mahadnaqa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, innakaa Ilaahay u baahan. Barwaaqada haddaan hellana Ilaahay aan u mahadnaqno. Dhibaata hadday nala soo daristana waa inaan noqonnaa dad Ilaahay u adkaysanaya dhibaatada oo sabraya oo adkaysanaya. Waayo, maalintu ma daa'imayse, maalinta habeen baa ku xiga. Dhibaatadana dheef baa daba socota, barwaaqada abaar baa daba socota, dhalashadana dhimashada ayaa ku xigta, faqrigana khina ayaa daba socota. Bini aadamka mar way farxaan, marna way murugoodaan. Sida toddobada maalmood maalin walba magaca gooniya ay u leedahay ayaa qofka bini aadamka dhowrkii sanaba xaalad baa qofka bini aadamka la soo darsaysa. Siiradii saxaabada iyo saxaabiyaadka haddaad akhrisato, waxaad garanaysaa markaa xaalad walba saxaabadu siday ugaga baxeen ayaad markaa siirada saxaabada laga helaa.